Kariimka tabaaraka wa tacaala buu inoogu sheegay Suuratu Lisraa bilowgeeda. Rabbi wuxuu sheegay tabaaraka wa tacaala aayadaha kaga hadlay: waqadaynaa ilaa banii Israa'iil, reer Banii Israa'iil waxaan gaadhsiinay oon u sheegnay buu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala, kitaabkii lagu soo dejiyey waxaan uu sheegnay Towreed ahaa, inay dhulka laba goor fasaadin doonaan.
Waxay og tihiin saacadihii inay kasoo gudubnay Somaliland dabaaldegyo xoogan ayaa ka socday. Waxaa loo dabaaldegayay Somaliland. Okay, maxay u aqoonsatay Somaliland? Maamul madax bannaan oo amni haysto, aada u faraxsan ayay ahaan jireen. Dad hadda dunida kusoo biira ma ahan, laakiin waxaa lagu leeyahay ictiraafkii baa la aqoonsadayo, that's why macnaha loo dabaaldegayo. Yuhuudda marka maxay tahay? Dadka maanta Somaliland aqoonsaday waa dad noocma ah? Maxayse yihiin? Qodoboreedkeena ayay qayb ka noqon doontaa. Soo dhow saaxiib, waxaan kaa codsanaya haddii aad channelka cusub tahay inaad channel kusoo biirto kana mid noqoto kumanaan kun ismarkaana u xiran. Haddii aad joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin. Bal Sheekh Umal oo ka hadlaya Yuhuudda aan isla daawana, muuqaalkiisa waa kanaay.
Kariimka tabaaraka wa tacaala buu inoogu sheegay Suuratu Lisraa bilowgeeda. Rabbi wuxuu sheegay tabaaraka wa tacaala aayadaha kaga hadlay: waqadaynaa ilaa banii Israa'iil, reer Banii Israa'iil waxaan gaadhsiinay oon u sheegnay buu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala, kitaabkii lagu soo dejiyey waxaan uu sheegnay Towreed ahaa, inay dhulka laba goor fasaadin doonaan, kor noqon doonaan, wax burburin doonaan, dulmin doonaan, Ilaahay caasin doonaan, addoommada ku xadgudbi doonaan. Latufsidunna fi lardi maratayni walataclunna culuwan kabiira. Labadaa gooree dhulka aad fasaadin doonaan, ay fasaadin doonaan, mid walba ballan Rabbi baa saaran. Middii hore ballantii markaad samaysaan, ballantii Rabbi wakhtigeeduna timaado, bacahnaa calaykum cibaadan lana, waxaan idinku soo saari doonnaa buu Alla yidhi addoommo, ciidamo khalqigayga ka mida ayaan idinku diri doonaa buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Markaasay idin qabsan doonaan oo idin burburin doonaan oo guryihiinna ku dhex tamashlayn doonaan oo say doonaan idinka yeeli doonaan oo idin dullayn doonaan. Arrinkaasina waa xugum aan xukumay oo socon doona buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala, aan waxba laga beddeli karin. Fasaadka hore eed ku kacdeen goormuu ahaa iyo yuu Ilaahay ku salliday? Masale Qur-aanku caddeeye macad ma ahee, mufasiriintaa wax ka sheegay, geli mayno. Markii la dulleeyo, dhulkii laga qabsadoo la burburiyo, la ihaaneeyo, la dulleeyo, ciidamada Ilaahay ku diro, Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: uma radadnaa lakum alkara. Dowladnimadii iyo awooddii baan idiin soo celinayna, dhaqaalaan idin siinayna, ciidamo fara badan iyo dad dagaalamaad helaysaan. Markaasaa waxaa laydiin soo celinayaa awooddii, cadowgiinnii baa Ilaahay idinka sarfinaya. Halkaa markaad joogtaan ood awood iyo dowladnimo kale laydin siiyo, Alla wuxuu yidhi: in axsantum axsantum lianfusikum. Haddaad markaa wanaag u dhaqantaanna idinkay idiin taalla, idinkay idin anfici. Wain asa'tum, haddaad xumaan ku kacdaanna, falahaa, naftiinna baa iskale. Waad fahanteen soo maa? Halkaasay idinla mari doontaa, meeshay idinla martay bay mari doontaa, kolba saaad u dhaqantaan waa.
Okay, kolley sheekhu muuqaalkiisa waa muuqaal hore ee muuqaal haatana ma ahan. Macnaha muuqaal markii Somaliland aqoonsaday uu soo duway ma ahan, laakiin waa muuqaal hore uu Sheekh Umal leeyahay, isla markaana uga hadlayo dulmiga Yuhuudda. Maanta markaynu fiirino aqoonsiga ay Somaliland aqoonsanayso Yuhuudda, muxuu ka dhigan yahay? Reer Somaliland waa la aqoonsaday oo Yuhuud baa aqoonsatay. Dadkaas Somaliland degan waa dad diinta Islaamka si fiican u aqaano, mashaaciiq aada u weyn way kasoo baxda halkaasi. Laakiinse waxaa maanta nasiib xumo weyn ah runtii xag markii loo eegana.
Wax laga xumaado ah. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa oga hadlay. Xitaa waxa lagu leeyahay geedaha Yuhuudda ay hoosgeliyaan markii dhowto Yuhuudda dagaal baa dhici doonaa. Yuhuud dulmi way dulmi badan yihiin, dulmi badan bay samayn doonaan, waa lala dagaalami doonaa, muslimiintaa layn doonaan. Kadib waxaa lahay xitaa geedaha markay hoos galaan way sheegayaan, waxay dhahay nin Yuhuud ah ayaa igu hoos jira. Geedaha qaar ka mid a sheegaya inuu qarinayo. Xitaa waxaa lagu leeyahay geedahaasi Yuhuudda hodhowta qarin doonaan haddii ay guryihiina ka baxaan jara. Listen, waxaan ka hadlayno waa diin. Maanta shacabka reer Somaliland qaar ka mid ah kuwa waxmagaratada ah ee dabaaldegayaan islamarkaana wataan ama sitaan calamada Yuhuudda, bal ogsoonaada inay arrinta ayada ay jirto. Qofkii maanta aqoon leh oo aqoon diineed leh oo Yuhuudda waxay tahay garanayo, wallaahi wuusan calankooda qaateen, wallaahi wuusan dabaaldegeen. Laakiin Yuhuudda waxay maanta Somaliland u aqoonsanaysa maamul waxa weeyaan waa dulmi cad oo lajoodayna kala yihiin. Waxay rabaan in Somaliland ay baabi'iyaan. Qof Soomaaliyeed oo Somaliland ku sugan maanta Yuhuud ma jirto waxa uu soo dhaweysanaya. Nin Yuhuud maanta wax kuusoo dhaweysanaya ma jirto. Soo marka dib ha la iskugu laabto, culimmada hadalka hala dhegeysto, culummada waxay ka hadla hala dhegeysto, diin Islaamka hala barto, hana la joojiyo dulmiga islamarkaana aawadaan. Somaliland maanta ma cid baa runtii haysato? Yay la dagaalamaysaa? Ictiraafkeed muxuu ahaa? Haddii ictiraaf ay raadinayaan, yay ka raadinayaan? In maanta waddan loo aqoonsado oo ay madax bannaan oo dad walaalo Soomaaliyeed ay noqdaan sida Jabuuti oo kale way fiicnaan lahayd, laakiin halkeebaa loo marayaa? Halka loo maraya soo hal qaldan ma aha meesha Yuhuud maanta lasoo dhaweysanayo. War si kastoo ay hataba muuqaalada baa arrinta ayada ka samayn doonaa, waan hadli doonaa wixii muuqaalkan muuqaalka xigo insha Allah. Waxaan kusoo gudbin doonaa arrimo badan oo ama siro badan oo islamarkaana dhankaasi Somaliland ka imaanaya iyo Yuhuudda iyo xiriirada ay leeyihiin iyo sidoo kale seexada ay kala seexdeen, aqoonsiga Somaliland siduu ku imaaday, waxyaala badan baan faahin doonaa. Ee channelka subscribe saar haddii aad muuqaalka cusub tahay, saa u daawato muuqaalada dambe ee mustaqbalka soo wado. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka kulmayna, saaxiibayaal, anigu Masray ah waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.